Ardayay, maanta waxaan dhiganaynaa cudurkeenii labaad oo ka mid ah cuduradii galmada la isku gudbinayay. Magaca cudurka syphilis. Pathogenka keena Treponema pallidum. Noolaha keena waxaa loo yaqaanaa Treponema pallidum. Cudurkani mode of action, sidee buu u gudbaa? Wuxuu ku gudbaa through sexual contact, galmuu ku gudbaa. Site of action, halkee buu ku dhacaa? Reproductive organs, xubnaha taranka ayuu ku dhacaa. Waaye ardayay, xanuunkan wuxuu yeelanayaa stages, marxalado iyo calaamado. Markaa saddex marxaladood mari doonaa, dhowr calaamadoodna uu yeelanaya. Okay, stageka koowaad waxaa la yidhahaa primary stage. Qofka waxaa lagu arkaa waa 2 week ilaa 3 week markuu hayo xanuunkani. Qofkan inuu 2 week ilaa 3 week hayo waxaad ku garanaysaa qofkan wuxuu yeelanayaa painless sore, naburo yaryar oo afka lasoo baxayo, painless ah oo bilaa yani damqasho ah ayaa appears, waxay ka muuqanayaan genital area, xubnaha taranka agagaarkooga ayay ka muuqanayaan. Waa stageka koowaad, wuxuuna stagekani jirayaaba niri 2 week ilaa 3 week. Marka stagekii labaad ayaan haddana u gudbaynaa, laakiin stageka koowaad waxaa ku garataa, ardayay, painless sore. Waay, stageka labaad waxaa la oranayaa secondary stage, micnaha waa stagekii labaad oo stagekani wuxuu noqonayaa mid kamid a stageyadii uu xanuunka marayay. Stageka labaad waxaan oranaynaa secondary stage, wuxuuna soconayaa 4 week ilaa 8 week. Maxaa lagu arkayaa? Kii hore waxbaan ku aragnay, kan saddex shay baan ku arkaynaa. Non itchy body rashes, halkan c baa ka dhiman. Non itchy body rashes, jirka waxaa ka muuqanaya non itchy, waa yani ma laha cuncun, rash baa ka muuqanaya aan cuncun lahayn. Sores in mouth, naburo yaroo afka lasoo baxo, dhaawacuu afka ku yeelanaya qof. Swollen lymph glands, qanjidhada ayaa bararaya. Swollen lymph glands, qanjidhada ayaa bararaya. Saddexdaa shay baa lagu arkaya, waa non itchy body rashes, sores in the mouth and swollen lymph glands. Waay, stageka saddexaad, ardayay, maxaad ka filanaysaa? Stagekani isagu wuxuu shaqeyn doonaa, waxaa la yihahdaa tertiary stage. Waxaa la yihahdaa tertiary stage. Qofka uu xanuunkani hayay 2 sano ayaa lagu arkaa. Marka haddii untreated uu xanuunkani noqdo, qofka waxaa lagu arkayaa skin iyo bone damage, lafihii baa dhaawacmaya, skinkii baa dhaawacmaya, sidoo kale nerveskii baa wax khaldamaya oo brain damage baa ku dhacay qofkii, maskaxdaa dhaawacmaysa. Gabdhaha xanuunkani haddii uu ku dhaco oo ay iska dayn waayaan sinada, waxaa ku dhacaya abortion. Gabadhii markii la guursado haddii xanuunkan ay qabto, abortion bay sameynaysaa oo ilmihii baa kolba kasoo dhacay. Marka wax walba oo ay diinteenu nooga digtay faa-iido ayaa noogu jirta. Saddexda stage ayuu xanuunka maraya: primary, secondary iyo sidoo kale tertiary stage. Xanuunkan sidee baa looga hortegayaa loona daweynayaa, ardayo? Waxaad u dhiganaysaa sayniskan waxa weeyaan inaad naftaadana ku badbaadiso, dadkana aad u badbaadiso adigu. Waay, xanuunkan waxaa looga hortegi karaa waxaa being faithful to one wife, inaad hal xaas yeelato, oo macnaha inaad dee hal wife yeelato oo adoo xaas la-aan gogol dhaaf sameyn sinaysan. Number 2, early treatment. Xanuunkan marka lagu arko qofkii waa laga daweyn karaa, laakiin waa in si degdeg oo horeya, early loo daweeyaa. Treat with penicillin injection. Qofka waxaa lagaga daweynayaa penicillin ayaa lagu mudayaa. Marka cudurkii saddexaad baynu tegaynaa. Kii labaad wuxuu noo ahaa, kii koowaad wuxuu noo ahaa, arday, gonorrhea. Kana waa kii labaad oo wuxuu noo yahay syphilis. AIDS baa noogu xidhi doona oo ku xijisiin doona, laakiin waxaan rabaa inaan gonorrheadiina saan oo kale niiga soo diyaariyo.